بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan dhammaan waxaan ka salaamayaa dadkii islaamka ahaa ee muslimiinta ahaa ee aan ku walaalownay Ilaahay diintiisii iyo Alle daraaddii, annagoon is aqoonin inta badan, inteena badan meelna aanan wada joogin, adduun aan asasiino iyo maslaxo adduunyo kalena aanan ku walaaloobin, Ilaahay kitaabkiisii iyo Qur'aanka oo Qur'aanka ah iyo tafsiirkii aan ku walaalownay, aan isku barannay, aan wada baranayno, aan wada akhrisanayno ayaan halkan ka salaamayaa dhammaan. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay waxaan idinka baryaya subxaana wa tacaala cadaab aakhare iyo ceeb adduunyo Ilaahay ha idinka koriyo dhammaantiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dad iyo diin iyo dunyo waxaad haysataana Allah ha idin barakeeyo. Taqwada Ilaahay iyo towfiiqdiisii iyo khaatimatu khayrna Allah ha noogu wada dhammeeyo. Jannatulfirdowsna Allah ha noogu wada kulmiyo kulligeen. Saaka waxaan bilaabanaynaa biidni Illaahi tacaala tafsiirkii baan bilaabanaynaa. Tafsiirkana waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, marka hore hordhac inaan maanta ka dhigo, oo casharka maanta waa hordhac un weeye, iyo maaragtay tafsiirka dadka doonaya inay akhriyaan sida ku habboon iyo meelaha laga qaadanayo. Berrina haddii Ilaahay idmo axaadiista ku saabsan faatixada fadligeeda ayaan ku koobanaynaa, aan akhrisanaynaa insha Allah. Maalinta saddexaad ee ka dambeysay ayaa tafsiirkii Qur'aanku noo bilaabanaya, faatixadaan ka bilaabanaynaa biidni Illaahi tacaala. Maanta oy tahay taariikhdu 7dii bishii sideedaad oo maalin sabti ah, waa bishii sideedaad oo maalin sabti ah oo bishana ay 7 tahay, Shacbaan 1445tii, oo waafaqsan bishii February ama Febraayo, Febraayar waafaqsan 17keedii 2024tii ayaan halkan ka bilaabanaynaa biidni Illaahi tacaala, oo iyadana bishii labaad ah sanadka, bishii labaad 2024ka bishii labaad ah ayaan halkan ka bilaabanaynaa. Waxaad og tihiin Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisii waxaa ka mid ah Ilaahay inuu luuqaadka kala duway, dadka luuqooyinka ay ku hadlayaan buu kala duway. Sidaa daraaddeed qolo waliba waxaa waajib ku ah, waa ka Ilaahay yidhi: "Wa min aayaatihi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum." Waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayaadka Ilaahay iyadoo hooye ee aabba na wada dhaleen ba waxaa aayaadka Ilaahay ka mid ah carabkeenna iyo luuqaadkeenna iyo madabadeenaba Ilaahay inuu kala wada bedelay. Marka fayajibu calaa kulli culamaai calaa kul fayajibu culamaau kulli qawmin an yuballiguu qawmahum bilisaanihim litaquuma alxujatu calayhim. Qolo waliba waxaa waajib ku ah culimadoodii, qoom walba ama qolo walba culimada ka dhalatay waxaa waajib ku ah inay gaarsiiyaan diintii Ilaahay luqada ay yaqaanaan, inuu ku gaarsiiyaan, inay ku gaarsiiyaan baa waajib ku ah. Nabigeenana waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Balliquu canii walow aaya", dadka iga gaarsiiya walow hal aayadba ha ahaatee, waa ka rasuulkeena uu yidhi salawaatullahi wasalaamuhu caleyh. Xadiidkaasna Bukhaari baa wariyey. Marka nin waliba waxa uu yaqaano ama uu bartay, walow hal aayadba ha ahaatee, inuu dadka gaarsiiyo, sii faafiyo ayaa aada u fiican. Iska dhegeyso oo maaragtay Qur'aanku waa barakaysan yahay keliya ayaan loo dhegeysanayn, in la barto oo lagu camal falo oo haddana lasii gudbiyo ayaa in loo bartaa sax ah. Asxaabtu waxay yeeli jireen toban toban aayadood bay u baran jireen rasuulka, ay uga qaadan jireen salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Marka tobankaa aayadood ama iyaga laftooda markay isbarayaan toban toban aayadood bay ayay qaadan jireen. Tobankaa aayadood ilaa ay xifdiyaan lafdan wa macnan wa camalan, saddexda markay isku daraan, Qur'aan lafdiga xifdiyaan, macnihiina ay gartaan, kuna dhaqmaan, markaasay haddana ka gudbi jireen. Qur'aanka wuxuu u dhammaaday marka iyagoo Qur'aanka lafdigiisi iyo macnihiisiiba yaqaana iyo ku dhaqankiisa kuna dhaqmay. Marka taasaana ugu fiican, waa sida la doonayo. Afdalu tafsiiri, tafsiir waxaa ugu fiican tafsiiru lqur'aani bilqur'aan, Qur'aanka oo Qur'aanka lagu fasiro ayaa ugu fiican. Maxaa yeelay aayadaha qaarkood ama suuradaha qaarkood si duuduuban bay u sheegayaan macnaha ama qisada u sheegayaan, aayadaha qaarna si mutawasiday u sheegayaan, aayadaha qaarna si tafsiil ah oo caddaan ah oo dheer ayay u sheegayaan. Marka sidaa daraaddeed Qur'aanka asaas fasiraya.
In markaa saas daraaddeed in qur-aanka lagu fasiro, aayad aayad fasiraysa haddaad hesho in lagu fasiraa fiican. Darajada labaad ee ku xigta waxaa weeyaan rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam aayado badan buu fasiray oo qur'aanka ka mid ah oo xadiidkiisii saxiix ah uu ku fasiray. Waxaa ka mid ah mathalan aayaadka Ilaahay uu yidhi: "Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah." Aayaadkaasaa ka mid ah. Waxaan kugu soo dejinay dadka inaad ku kala xukunto wixii Ilaahay ku tusay. Waxaa ka mid ah aayadda ah: "Wamaa anzalnaa calayka alkitaaba ilaa litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiihi." Kitaabka waxaan kugu soo dejinay inaad dadka u caddayso. Waxaa kaloo ka mid ah aayadda Ilaahay uu ku yidhi: "Waanzalnaa ilayka dikra litubayina." Dikrigaas waa qur'aanka weye. "Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun." Taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduuna." Aayadda markay soo degtay, dulmigaas asxaabta waxay u qaateen dembi, ayi dembi qofka ka dhacaba in loola jeedo, mana aha shirki baa loola jeedaa. Markaasay nabiga u yimaadeen, waxay ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, awal waxaan awood u leenahay baa Ilaahay uu nagu waajibiyen oon gudanaynin, laakiin aayaddan awoodda uma lihin. Midkeeneebaa dembi aan gelaynin baa leeyahy, dembi waa naga dhacayaa, markaa seen wax yeelna?" Markaasuu wuxuu rasuulka yidhi: "Taa looma jeede eh, alam tasmacuu maa qaala alcabdu asaalix: yaa bunay laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Miyaadan maqlin ayuu ku miyaydan maqlin?" Yani Ilaahay addoonkii wanaagsanaa ee saalax ahaa wiilkiisa wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygiiyo, Ilaahay ha u sharig yeelin, shirkiga waa dulmi cad weeye, dulmi weyn weeye. Dulmiga markaa shirki baa loo jeedaa," buu yidhi. Taasuu ku fasiray. Sidoo kale Caaisha radia Allahu canha waxay weydiisay markuu rasuulka yidhi ruuxii la xisaabiyo, yani marka wuxuu u jeedaa rasuulka man nuuqisha alxisaabu cudib, ninkii xisaabta lagu adkeeyo waa la cadaabaa. Markaasay waxay tidhi: "Ilaahay miyaanu dhihin fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Taas miyaanu Ilaahay dhihin qof walba la xisaabinayo?" Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: "Inamaa dalika alcard," kaas waa bandhig weeye buu yidhi. Hal Ilaahay addoonka mu'minka intuu ka qariya khalqiga ayuu xusuusinaya: waxa iyo waxaa ma samaysa? Haa, Ilaah waa sameeye. Waxaa ma samaysa? Haa. Waxaa ma samaysa? Haa. Markaasuu leeyahay: "Adduunkana anaa ku asturay, maantana anaa ku dhaafay, jannada gal." Taasaa loo jeedaa buu yidhi. Laakiin ruuxii lala lafaguro oo xisaabta lagu adkeeyo, oo xisaabta lagu adkeeyo oo mid mid loola xisaabtamo, waxba loo dhaafin, waa halaagsamayaa buu yidhi. Sidoo kale waxaa ka mid ah: "Wa aciduu lahum ma istatactum min quwatin wa min ribaati alkhayli." Aayaddaas rasuulka wuxuu ku fasiray quwaddaas, wuxuu ku fasiray "Wa aciduu lahum min quwa", wuxuu ku fasiray "Alaa ina alquwata arramyi, alaa ina alquwata arramyi" buu yidhi. Quwadda la sheegay waa ganitaanka weye buu yidhi. Sidoo kale wuxuu rasuulka uu fasiray, waana maanta waxa adduunka laisku laayo oo dhan, beriga fallaar iyo wax la mid ah baa jiray ayaa laisku gani jiray, iyo dhagax iyo manjaniiq iyo maanta, laakiin hubka laisku tuuray waa un gamid iyo ramyigii un weye. Sidoo kale wuxuu fasiray "Inaa actaynaaka alkawthar." Kawtharkaasaa laysku khilaafay, rasuulka xadiidka ku fasiray oo yidhi waa webi jannada ku yaallo oo Ilaahay aniga isii weye buu. Marka meelo badan ba rasuulka ayuu fasiray. Marka axaadiista rasuulka ka sugnaatay qur'aanka in lagu fasiro weye derajada labaad. Qur'aanka lagu fasira ugu koreeya, ugu fiican. Waxaa ku xiga axaadiista rasuulka oo saxiixa ah ama xasanka ah oo rasuulka ka sugnaatay oon daciif ahayn in lagu fasira ayaa haddana fiican. Taasaa ku xigta darajo ahaan. Haddii aad aayadda intaas ba aad tafsiir uga weydo, tafsiiru saxaaba ayaa haddana ugu fiican, asxaabta tafsiirkeedii. Maxaa yeelay iyagaa goobjoog ah markuu qur'aanka soo degay, luqada carbeedna ayagaa yaqaanay oo luqooyin kale iyo lahjaad ma dhexgelin. Waxayna garanayeen caadaadka carabtana beriga ayagaa yaqaanay oo dee caadaadkii baaba la dhex joogay. Markaas asbaabu nuzuulkay yaqaaneen qur'aanka, aayaadkan, aayadda maxay kusoo degtay, tan maxay ku timid. Sida dihaarka oo kale, dihaarka wuxuu ku timid nin iyo xaaskiisa ay ku timid, qasamica waataan kusoo marnay. Sidoo kale licaanka nin iyo xaaskiisay ku timid, waa mas'aladaas ay kusoo degtay aayaadkaas. Marka sidaas ayagaa og. Marka nidaamkaas in asxaabta tafsiirkoodii haddii la helo kuwaas, taas haddana lagu fasirayaa. Sidoo kale Cabdullaahi bnu Mascuud radia Allahu canhum jamiican wuxuu fadhihi jiray meesha Ciraaq, Kuufou fadhihi jiray oo qur'aanka dadka uu ku bari jiray lafdan wa macnan. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu fadhihi jiray oo madrasad qur'aana ku lahaa Maka oo lafdan wa macnan dadka uu bari jiray. Ubay ibna Kacb wuxuu fadhihi jiray Madarase ah ku taalla Madiina Almunawara, Madiinatu Rasuulillaah, ayuu Qur'aanka ku bari jiray. Dad badan buu baray isagana Qur'aanka lafdan wa macnan u bari jiray. Intaasoo dhan tafaasiir haddaad oga weydo, yani aan ku fasira aayaadka, ilaan Qur'aanka waa ballaaran yahay, waxaa haddana ugu fiican in lagu fasira tafsiiru taabiciin, ardaydii asxaabta ardaydoodii oo cilmiga asxaabta ka qaadatay oo taabiciintii ah ayaa ugu fiican haddana, sida mathalan Mujaahid ibnu Jabr oo kale, Xasan Albasri, Qataadat ibnu Dicaamat Assaduusi, Cikrima mawla Ibnu Cabaas, Saciid ibnu Jubayr, Cataa ibnu Abi Rabaax, Abulcaaliya Alriyaaxi, Addaxaak ibnu Musaaxim, Masruuq ibnu Ajdac, Alrabiic ibnu Anas. Raggaa iyo kuwa lamidka ee taabiciinta oo aad Qur'aanka u fasiray, kuwaas haddana daraja ahaan ayaa ku xiga oo maaragtay laga qaadanaya cilmiga. Sidoo kale oo Qur'aanka tafsiirkiisa. Sidoo kale haddii intaasba aad garan weydo ama aad ka weydo, Qur'aanku waxaa jira kutub la alifay oo ghariib alqur'aan la yidhaahdo. Ghariib alqur'aan, kelimaadka ghariibka ah, kelimaadka adag ee aan luqada kugu saacidaynin ilaa inaad u hesho ma ogiye, fasiraad aad u hesho ma ogiye, yaa kutub baa laga alifay oo la yidhaahdo kutub aad u badan baa laga alifay. Culimmadii hore iyo kuwa dambeba way alifeen. Marka waxaan ka soo qaadanayna, anigu waxaan yani idinkula talin lahaa ragga doonaya inay akhriyaan tafaasiirta, kutubtaas in la raadsado kitaabka la yidhaahdo Almuyasar fi Ghariibi Alqur'aan. Kitaabkaas waqti aan sii fogeyn baa la alifay, Madiina Almunawarana laga helaa sidaan warka ku hayo, haddaanu ka dhammaanin. Waxaa ku xiga kitaab asagana la yidhaha Nuzhat Alquluub fi Tafsiiri Ghariibi Alqur'aan, Nuzhat Alquluub fi Tafsiiri Ghariibi Alqur'aan, kitaabkaas ayaa ku xiga. Asagana waa hal mujalad, labadaba hal mujalad weye. In la kaalmaysto Qur'aanka tafsiirkiisii ayaa ugu fiican. Sidoo kale markaan Qur'aanka marayno, Qur'aanka laba u qaybsamaa. Qaar wuxuu kusoo degay Maka intuu rasuulka joogay, 13-kii sano ee rasuulka uu Maka joogay ayuu kusoo degay. Qaarna wuxuu kusoo degay markii uu soo hijrooday kabacdi ayuu soo degay. Marka wax alle wixii intii aanu hijroonin ka hor soo degay, Qur'aankaas Maki baa lagu magacaabaa. Waxaana faa'iidadiisu ay tahay, Qur'aanka makiga ah wuxuu ka hadlaya, Maka kusoo degay, wuxuu ka hadlaya saddex arrimood ayaa u xoog badan. Macaani badanna waa ka hadlaya, laakiin saddex waa u xoog badan. Ithbaatu waxdaaniyati Illaahi tacaala, Ilaahay waxdaaniyadiisa, keligii Ilaahay in la caabudo, ilaa asnaam fara badan baa la caabudi jiray Ilaahay keyrkii. Marka mas'aladaas oo aada ugu dadaalaya tawxiidka. Mas'alada labaadna ithbaatu albacthi waalnushuuri waaljazaa, isa soo saaridda iyo abaalgudka iyo banka qiyaame in lasa soo celin doono. Darajada labaadna taasoo aad uga hadlaya Qur'aanka Maka kusoo degay, oo iyadana way inkirsanaayeen. Sidoo kale wuxuu aad u adkaynayaa isbaatu risaalati arasuuli sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay risaaladii kusoo degtay ama dacwadiisii iyo risaaladiisii iyo kitaabkiisi ayaa haddana aad ay aayadahaas u adkayn ama suuradaha ay u adkaynayaan. Marka suuraddani Maki way haddii la yidhaahda, waa inaan ogaanaa waxa ay ka hadlaysa inta badan inuu noocaas yahay. Madiine Qur'aanka kusoo degayna waxa weeye wuxuu ka hadlayaa markii bacd alhijra wey, wuxuu ka hadlayaa nidaamkii lagu dhaqi lahaa dowladda Islaamka, nidaamkii usrooyinka lagu dhaqi lahaa iyo reeraha, nidaamkii lagu dhaqi lahaa dastuurka iyo axkaamtii lagu kala socon lahaa, khilaafaad, waxaan leeyahay akhlaaqiyaadkii ayuu ka hadlayaa. Sidoo kale munaafiqiintii buu ka hadlayaa. Sidoo kale ahlu kitaab iyo qisaskoodii buu ka hadlayaa. Nidaamkaasuu Qur'aanka Madiine kusoo degayna intuu soo hijrooda kabacdi soo deganay nidaamkaasuu ka hadlaya inta badan sida qaalibka ah. Meelo kaleo badanna waa ka hadlayaan, laakiin waa u badan, taasaa u badan. Marka suuraddani madani wey haddii la yidhaahdo, waxaad ogaanaysaa inta badan inay nooca ay ka hadli doonto haddii aad lidmo. Marka sidoo kale markuu soo hijrooday kabacdi wixii soo degay oo dhan waxaa lagu magacaabaa madani, walow markuu Maka kusoo noqday nabigaba ha soo degee. Maalintii "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan", aayaddaa waxay kusoo degtay maalintii Xajatulwadaac, xajka uu joogay nabigu calayhi salaatu wasalaam ah ayay soo degtay. Haddana madani baa lagu xisaabiyaa. Sidoo kale meel kasta uu joogaba, safar kasta uu yahay, meeshii markuu soo hijrooday kabacdi wixii soo degay oo Qur'aan oo dhan madani baa lagu magacaabaa. Darsigeena maanta halkaa ha inoo joogo. Waxaan ku dadaalaynaa biidni Illaahi tacaala inaan hal safxad inaan akhrino ayaan ku dadaalayna. Hal safxad baan wada akhrisanaynaa insha Allah.
Sidii aan marka horeba aan ku wadnay oo kale, marmarka qaarkood sida badan 15 aayado, 15 daqiiqo ayaa u badan, laakiin waxaan ku dadaalayaa 15-ka inuu ka yaraado ayaan ku dadaalaya, ama 15 uu noqdo. Marmar naadir ana waxaa dhici karta qisooyin ama waxyaaba ama axaadiis lagu fasiray oo soo dhexgelaya oo ayaa jira, oo mararka qaarkood inuu kor u dhaafo 17 daqiiqo ilaa 18 daqiiqo inuu gaaro ayaa laga yaabaa, ama 20ba gaaro. Laakiin mar walba ma aha, mar walba ma aha, waa marmar ayaa dhici karta. Sidaas ayaan ku socon doonaa insha Allahu tacaala. Berrina axaadiista lagu fasiray suuradda Faatixada ah ayaanu berri geli doonaa. Wixii ka dambeeyana Faatixadan bilaaban doonaa. Darsiganan maanta halkaa hanoo joogo. Ilaahay hanugu anfaco kuwa barto Alle daraaddii u barta, Ilaahay daraaddiina uga camal fala, Ilaahayna uu ku anfaco Allaha naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayran.